الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتابك عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين، الحديث 77 بعد المئة، xadiidka 77 100 kadib, macnaa 177 xadiidka ah. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, can Zayd bni Thaabit radia allaahu canhu qaala, labadaba can Anas bni Maalikin can Zayd bni Thaabitin radia allaahu canhuma qaala: tasaxarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninka saxaabiga jaliilka Anas bin Maalik iyo asagana khaadimu rasuulillaahi Zayd binu Thaabit, inkastoo Anas ba khaadim oo haddana Zayd nabiga aad ugu sii dhowaa. Waxaa laga weri labadaas, wuxuu yidhi khaas ahaan Zaydka: tasaxarnaa, waan suxuurnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan la suxuuranay buu leeyahay. Yaa dhahaya? Zayd binu Thaabit. Yaa suxuuranaya? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd binu Thaabit. Tuma markaa kadib qaama rasuulku waa istaagay, ila salaati, salaada ayuu istaagay. Qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas bin Maalik, waa raawiga saxaabiga ka wiran, waa laba saxaabi kala qaadanayso. Qultu, waxaan ku dhahay, lizaydi, Zayd waxaan ku dhahay: kam kaana, meeqa ahaatay oo waqti, bayna alaadaani waasuxuur, aadaamka iyo suxuurta meeqa u dhexaysay ayaan dhahay buu yidhi. Macnahaasay iskugu dhowaayeenuu la yaabay. Qaala, wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayad qadarkooda ayaa u dhexaysay. Idan meesha waxaa ka muuqata in suxuurta dib loo dhigo inay afdal tahay. Wax badan ayaan sheegnayba, maa zaala annaasu bikhayrin maa cajalu lfidra wa akharu suxuur, dhowr jeeraan soo marnay. Ta'ahurkaas ayaa afdala, maxaa yeelay cuntada waxay ku eg tahay fijriga markuu dhasho bas. Waa tan uu leeyahay Alle Suuratulbaqara: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Iska cuna, iska caba, cuna caba ilaa liilinka madow iyo kan cad uu idin kala caddaado. Kan madow waa mugdiga habeenka, kan cadna waa fajriga iftiinkiisa. Haddayba dhacdo qofka inuu aadaan maqlo uusan kala hubin, in aadaanka maruu xaqiiqa waafiqi karaa, maruu horumari karaa, maruu dibdhici karaa, taa hadday dhacdo see la yeelaa? Xadiid oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Abi Hureyra laga wariyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa samica axadukum annidaa'a waalinaa'u calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu. Rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Abi Hurayra. Axadkiina hadduu maqlo naadada aadan, hadduu maqlo, weelkan uu gacanta ku haysto, weelkii uuna iska dhigin ilaa xaajadiis uu guto. Waa aadaanka yaa, fajriga ma aha, aadaanka waay. Ama fajriga hadduu hubsado bes waayo, waa iska dhigayaa. Haadaa maa lam yataxaqaq duluuca alfajri waay. Aadaanka keligiisa xaqiiqa ahaan taxriimka ma keenayo, waxaa xaqiiqa taxriimka keenayo duluuculfajri. Laakiin aadaamka hadduu naftiisa uu hubsado duluuculfajriga inuu waafaqsan yahay, waa inuu iska daayaa. Alxadiidu athaamin wasabcuuna bacda almi'a, xadiidka 78aad 100 kadib. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Caaisha iyo Umu Salama oo ah min ummahaati almu'miniin radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu lfajru, Salaada fijrigeeda mid uu soo gaaro, wahwa isagoo junubun janaabo qaba, min ahlihi ahalkiisan uu ka qabo janaabo, xaaskiisa u galmooday, uma yaqtasil markaasuu qubaysanayay, wayasuumu markaasuu soomaayey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka janaabada qaba soonkiisa inuu ansaxaayo habeenkii hadduu galmo uu sameeyo waay, ama maalinta hadduu galmo sameeyo, maalin jimaaca maalinta soonka ayuuba furaaba. Waxaa looga qiyaasanay qiyaas jaliya oo bannaanka taalo. Qofka hadduu ixtilaamo min dariiqi alowla soonkiis waa tamaam, waxba kama halaysna. Xadiidkan lafdigan wuxuu caddaynayaa in galmada habeenka Ramadaanka laisu ogol yahay, waa intuusan fajriga dhalanin, liannahu Allah dhahaya: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, suurat Albaqara aayad 187. Waxaa laidin baneeyey inaad gaartaan haweenkiina habeenka soonka, habeenka soonka, maalin maya. Laakiin xadiidkan muhimaadkiis waxaa ka mid a fadlu nisaa'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa ixsaa'ihina wa ixsaanihina ila alumma. Haweenka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen gabdho ixsaan badan, fadli badan. Maxaa yeelay waxay u soo guuriyeen mu'miniinta nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiis khaaska ah oo mansiliga ah, xaaladihiis asaga iyo zawjaadkiis u dhexayn jiray ayay soo guuriyeen, ayagoo khajalka iyo xishoodka aysan ka reebaynin xaq inay sheegaan, xaq inay sheegaan len in Allaha la yastaxi min alxaq, in Allaha la yastaxi min alxaq. Waayahay. Alxadiidu التاسع وسبعون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Saxaabiga Abi Hurayra waxaa laga wariyey rasuulka ale inuu yidhi: man nasiya qofkii halmaamo soonkiisa, wahwa asagoo saa'imun sooman, fa akala uu cunteeyo, aw shariba mise uu cabo, falyutima ha taam yeesho, sawmahu soomkiis ha kaamil yeesho, waxba kama halaysna. Fa inamaa in kaalme adcamahu Allaahu alle ayaa quudiyey, wasaqaahu alle ayaa waraabiyey. Soonkaas waa taam yeelanayaa, mana ka furmin. Wax imsaag layidhaha ima jiraama, soon caadi uu sooman yahay qofkaas, ilaa ma uuna maagin cuntade. Cuntadan jamaaca ma la mid baa? Si soo halmaamsan hadduu jimaac sameeyo soonkii ma ka halaabaya? Qaar culimmada qaar waxay dhaheen waa ka halaabaya, liannahu jimaaca xusuustiisu way ka weyn tahay midda cuntada. Laakiin sida muctamadka ah maya, hadduu halmaan u galmowdo soonkiis ma halaabaayo, liannahu allaaba fii suurati Albaqara maxay ahayd aayaddii? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo akhda'naa. Allawa hanoo qabanin haddan halmaano mis angefno. Sharax wuxuu leeyahay alla waa yeelay buu yidhi. Xadiis saxiixa oo derajadiis ay tahay xasan oo Ibnu Xabbaan iyo Axmed iyo Xaakim iyo Daaraqudni ay weriyeen, wuxuu leeyahay xadiidka asaga ah min riwaayati Abi Hurayra: man afdara fii Ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara. Qofkii halmaamo Ramadaan dhexdiisa asoo halmaansan uu afuro mis uu jimaac sameeyo, falaa kafaarata ila walaa kafaarata. Lafdiga kafaaro wuxuu ka turjumayaa jimaaca, ila cunto kafaar ma lahe. Xadiidka darajadiisu waa xasan, waxaa weriyey Ibnu Xabbaan, Axmed, Xaakim, Daaruqudni ayaa weriyeen. Alxadiidu athamaanun bacda almia, xadiidka 80aad 100 kadib oo 180 waaye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam id jaa'ahu rajulun. Saxaabiga Abi Hurayra, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay rasuulka alle agtiis maran farfadhino, isla markaas baynamaa waqti naxnu anagu juluusun anay kuwa farfadhiyo cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, id isla waqtigaas Jaa'ahu, nabigu waxa u yimid, rajulun, qof ayaa u yimid, nin raga. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, halagtu, waan halaagsamay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa ahlakaka, maxaa ku halaajiyey? Qaala, wuxuu yidhi, ow maa laka? Qaala, wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'ati, haweenayde ayaan ku dhacay, xaaskeygaan ku dhacay, wa anaa saa'imun, anoona sooman, anaa soomanan xaaska u galmooda buu yidhi. Wa fii riwaayatin: asabtu ahlii, xaaskeygaan asiibay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisan asiibay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu yidhi: hal tajid, ma helaysaa, raqabatan, qoor ma helaysa, tuctiquha, aad xorayso, naf adoonaya aad soo gadood xorayso, mise hadeed baad haysato, ma heli kartaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: hal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, ma kari kartaa 2 bilood oo xiriir inaad soonto? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, rasuul Allow. Qaala, wuxuu yidhi ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tajidu, ma heli kartaa, idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda ma heli kartaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, rasuul Allow. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, qaala fasakata nabiyu. Qaala, raawigaa dhahaya, qaala, wuxuu yidhi raawigii xadiidkan weri Abi Hurayra ah, fasakata nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuu iska aamusay. Baynamaa waqti naxnu annagu calaa daalika, xaalkaas aan ku sugunnahay, aamuskaas uu ku jiro nabiga, ninkan uu meesha fadhiyaba, id utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, isla waqtigaas rasuulka, isla waqtigaas waxaa loo keenay bicaraqin, weel, fiihi, dhexdiisaba, tamrun, ay tamar ku jirto. Caraqa waa weelka laga sameeyo timirta caleenta laga sameeyo. Walcaraqu almiktal, waa dembiil, dembiisha qaada 15 suus qaada, haddii loo laabto mud ahaana 60 mud qaada loo keenay. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayna saa'il, ayna saa'ilu, kii i su'aalanaya aaway? Qaala, wuxuu ninkii: anaa, waa aniga, rasuulallah. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khud, qaado, haada, kani qaado, fatasadaq bihi, sadaqayso asagan. Faqaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: calaa afqara minii yaa rasuul Allah, calaa afqara minii, qof iga faqiirsan miyaan siinaya rasuul Allah? Ma una sugin jawaab, wuxuu yidhi: fawallaahi aan ku dhaartaya, maa bayna laabatayhaa, Madiina labadeeda laab, labadeeda dalcadood dhexdood kuma sugna. Yuriidu xaratayni, yuriidu alxaratayn, labada arashiilada ula jeedaaye, arashiil macnaha dhagxaan yaryar meel leh laakiin yara dalcada meeshaas ula jeedaa, kuma sugna. Wallaahi maa bayna laabatayha, yuriidu alxarata, arashiisha ula jeedaaye, ahlu beytin, guri ahelkiisa kuma sugna, gurigaasoo afqara minaa, afqara mina laada macnaa laysa ay tahay. Maa bayna laabatayhaa yuriidu xaratayni ahlu beytin kuma sugna, afqara, ka faqiirsan, min ahli beyti, gurigeyga ehelkiisa ka faqiirsan oo Madiine qof iga daran ma jiro waa. Fadaxika rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi, fadaxika rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, micyadiisu ilaa ay muuqdeen oo qoslay, oo qosol fiican oo qoslay. Uma qaal, markaasu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: adcimhu, quudi, ahlaka, ahalkaaga quudi oo ciddaada si waay. Alxaratu alardu, ardada waaye. Tarakabaha xijaaratun sawdaa, dhagxaan madmadow ay isdulfulfuulaan dusheeda. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan qofka lagu yeeshay kafaaradu fakri daraaddii, kafaaradaas inayn ooga dhacaynin mehela daraaddeed, leannahu ninkan asagoo mehela leh ayaa laga aamusay, iska bax lama dhihin. Waxaa laga qaadanaya oo kale In la galmoodo fii Ramadaan inay tahay muhlikaad, inay tahay wax lagu halaagsma, inay tahay galmada Ramadaan maalintii waa wax halaag keeno. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka markuu dhahay waan halaagsamay, ma uuna radiyin, waa un weydiiyey bes, maxaa ku halaajiyey buu yidhi bes, halaag waa u sugay. Waayahay, waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidkan qofka qof kale inuu ka kafaaro gudan karo, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahayey qaadu ciddaada si, rasuulka isagaab ninka kafaaro gudka ka bixinayeyba. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofka naftiisa ka kafaaro gudanayo haddii kafaaro gudka lasoo siiyo asaga naftiis inuu cuni karo, ilaa ninka raashinka macal cidda ayuu la cunayay. Baabu sawmi fi safar, wuxuu u baab yahay in la soomo iyadoo safar leeyahay, taasuu u baab yahay. Soonka isaga ah waa la furi karaa waana la haysan karaa, laakiin waxaaba fiicanba in la iska furo, ruqsada Alleh la qaato, liannahu Alle wuxuu leeyahayba wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, min suurati Alxaj. Alla dushiina ma yeelin culays diinka dhexdii. Mid kale, yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Alle idin lama doonin culays, bal wuxuu idinla doonay fudayd. Idan haddaadba dhibtoonayso iska fur, laakiin haddaad soomi karta soo maaha, waad soomi kartaa, laakiin waa inaadan dhibtoonin. Xadiidka bal fiiri. Alxadiidu 81 bacda almi'a, xadiidka 81aad 100 kadib, can Caaishata radia allahu canha ana Xamzata ibna Camrin Alaslamiy, Xamzata ibna Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: asuumu, mu sooma rasuul Allahu, fi safari, safarka muku soomaa? Soonka safarka ah ma soomi karaa? Wa kaan ninkaas wuxuu ahaa kathiira siyaami, mid soom badanuu ahaa. Maca daalika soonkaas ayaa wuxuu kusoo hagaagayay safarkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soon, wa in shi'ta, haddaad doontana, fa afdir, afur. Haddaad doonto soon, haddaad doonto afur. Meeshan waxaa laga qaadanayaa in soonku uu bannaan yahay haddaan lagu dhibtoonaynin. Alruksatu fi safari, ruksa oo safarka dhexdiisana waa laga qaadanaya, liannahu maxaa ka dambeeyay? Wa in shi'ta fa afdir, rukso ayuu qaadan karaa. Maca daalika waa khiyaar, qofka waa furi karaa hadduu daciifo, waa soomi karaa hadduu xoog leeyahay. Liannahu ninka ciladiisa waxay ahayd markii loo dabagalay, wuxuu yidhi loo dabagalay: an asuuma ahwanu calaya min an uakhirahu fayakuunu daynan calay. Inan iska soomaa ii roon intuu deen igu noqon lahaa, ilan waxaa laga yaabaa hadhow soo soongudin inuu iskaba geeriyoodaba. Alxadiidu athaani wathamaanuun, xadiidka 82aad bacda almi'a, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, ninka la yidhaaho saxaabiga jaliilka Anas bini Maalik la wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninka: kunnaa waxaan ahayn nusaafir kuwa safro maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allan la safri jirnay. Walam yacib isaa'imu cala almufdir, walam yacib ma una ceebayn jirin assaa'imu kan sooman cala almufdiri kan afuray ma ceebayn jirin, walalmufdiru kan afurayn ma una ceebayn jirin cala asaa'imi midka sooman ma ceebayn jirin. Oo soon iyo soon la'aan nooma kala duuneen. Ninka aan soonneen maxaad la sooma waaysay lama dhahaynin, ninka soomanna maxaad naftaad u dhibtaa ma iska furtid lama dhahaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaba wuu u sugaayey, waa inay ku sugan yihiin si xaqa labadaba, waa hadday awood u leeyihiin. Alxadiidu athaalithu wathamaanuuna bacda almi'a, xadiidka 83aad 100 kadib, can Abi Dardaa radia allahu canhu qaala: kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin.
Kharajna maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii shahri Ramadaan. Kharajna, waan la baxanay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ayaan la baxanay, fii shahri Ramadaana, Ramadaan shahrigiis fiigiis ayaan la baxanay oo waan la baxnay, safaraan la galnay fii xarin, kulal fiigiis, shadiidin, daran. Xataa in kaana axaduna, midkanaga waxa uu ahaaday, inaa watii lamir shaniga ahayd, xataa in kaana, inuu shaniye, kaana axaduna, axadkanaga wuxuu ahaa, yadacu, mid dhigo, yadaw, gacantiisa dhigo, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiis saaro, min shiddati alxar, kulal darnaantiis darteed, gacantiisaasu hoos ka daydayaya, gacantu madax saaraya. Wamaa fiihaa, naguma sugneen, saa'imun, mid sooma naguma sugneen kulliganaga, ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ma ogaye. Rasuulka Alla iyo saxaabigaasna la yidhaaho Cabdullah ibnu Rawaax, labadaas ma ogaye, inba kale way afurnaayeen. Asxaabta dhan ayaa afurtay. Idan rasuulkuna waa uu ku baaqi yeelay in la afuri karo markii safarka lagu jiro ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga fahmaya xadiidkan soonka oo lagu dhibtoodo xataa in la soomi karo kuleelka daran uu jiro, ila nabiga saasuu waxyeelay. Alxadiidu araabicu wathamaanuun bacda almia, xadiidka 84aad 100 kadib, macnaha 184. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, Jaabir bin Cabdillahi waxaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka ah, isaga iyo aabbihiisaba asxaabay ahaayeen. Aabbihiis waa ku ahaa Cabdullahi bnu Xaraam yuu ahaa. Waxaa laga wariyey ninkaas saxaabiga, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, fii safarin, safaru ku sugnaa. Fara'aa, wuxuu arkay, zixaaman, ciriiri buu arkay, iyo wa rajulan, nin, qad udilla, loo hareeyey, caleyh, dushiisa, dad meel ku xoonsan, qofna lagu korhayo hoos yuu arkay. Fa qaaluu, wuxuu yidhi: maa haada, kani muxuu ahaa? Qaaluu, waxay dhaheen: saa'imun, waa mid sooman. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laysa min albiri siyaamu fi safar, laysa maaha, min albiri, samafalku, asiyaamu, soon ma aha, fi safari la soomo. Ashan waa istiqraaqiyo, soon kaamilkiisa, ajirkiisa buuxa, thawaabkiisa buuxa ma aha mid lagu soomo safar, waa haddii lagu dhibtoonayo. Wa fii lafdin limuslimin: laysa calaykum biruksati illaahi alatii rakhasa lakum. Calaykum daa'ima biruksati illaah, alla ruksadiisa, fasixiisa, allatii fasixi, rakhasa lakum, oo idinku fasaxay, fasixi alla uu idin sii qaato oo wakhtigaad safar tihiin iska fura. Macnaha markii la leeyahay laysa min albiri siyaamu fi safar, micnahda wuxuu yahay ana asiyaama fi safari laysa biran kaamilan, wa inamaa yujzi'u wa yusqidu alwaajiba. Safarkoo la sooma lagu dhibtoodo waa u gudayaa, waajibkana waa ridayaa, laakiin birigii buuxay ma aha. Waxaa afdal, ana alafdala ityaanu ruksati illaahi tacaala alatii khafafa biha calaa cibaadihi. Ruksadii Alle in la qaataa fiican mar haddii la dhibtoonayo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.